Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliya meel aad joogtaan. Aniga oo ku hadlaya magacayga ah Isla Daahir Isla Socdaal Abtidoon, islamarkaana kasoo jeeda saldanadaha ugu faca weyn beelaha Hawiye, islamarkaana oo ku hadlaya magaca curadka beesha Karanle ama Hawiye weyne, waxaan halkan doonayaa inaan xaal ka bixiyo ana ka siiyo ummadda Soomaaliyeed cadaaladda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wararka ka yimi magaalada Muqdisho ee rag Hawiye sheeganaya, odayaal sheeganayaahi ay soo mariyeen baraha bulshada, islamarkaasna meel ka dhaca ku ah beesha Hawiye iyo beesha Dhulbahantee, xaal baan ka bixinaya, waana ka garaabaya wixii cabashaahiya ka yimi. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed oo idhaahdo: Soomaalida, calooshii ka hadal, calooshii ka hadal, cunnimo keliya ku hadlaahi caadil maaha, dhaqanna maaha. Cunihii la hadalna cadaalad ma aha oo cadaalad kuma garnaqo. Sidaa darteed wixii halkaa ka yimid hadalkii aan xubinta lahayn ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ee calanka buluugga waxyeelayay ee aan cadaaladda ku fadhiyin, aniga oo ah Islow Daahir Islow Socdaal Islow Abtidoon Islow Geediba ka xaal bixiyey. Raalli ahaada, waxaana ka garaabayaa wixii cabasho ka yimid dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay midnimadu waa difaacasha iyo calanka buluugga ah iyo dalkeenu, isla markaana cadaaladii waa falis, cadaalad darrana waa diidis. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.